الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى caawa ah habeen sabti soo gelayso, Rajab ahle bisha Dilqicda ay tahay 9. In sha Allahu tacaala waxaynu bilaabi doonaa kitaabkii aynu ugu talagalnay marxaladan ardaygu uu soo qaatay kutub xoogaa ah ku saabsan funuunta cilmiga xadiiska ama qawaaciddiisa ama mustalaxa loo yaqaano. Cilmiga mustalaxu waa cilmi asaasi ah, laakiin waxaa ka farcama culum dhowra baa ka farcama. Maqsuudka iyo ujeeddada qawaacidda istilaaxa loo baranayaa waa in lagu kala sooco axaadiista nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam iyo aathaarta saxaabadiisa laga wariyey, wixii sugan iyo wixii aan sugnayn lagu kala sooco. Qawaaciddiisu marka haddaba asal ahaan waxaa lagu magacaabaa qawaacid altaxdiid ama qawaaniin alriwaaya ama qawaacid alriwaaya ama mustalax alxadiid. Magacyadaa badan buu leeyahay, kutub dhowrana waynu ka soo aragnay. Waxaa jira markaa funuun ku dhex jirta mustalaxa guud ahaan soo gudagelaya, laakiin ay muhim tahay si gaara in waxa weeye loo diraaseeyo. Funuunta marka waxaa ka mid a cilmiga cilalka la yidhaahdo. Yani cilalka kitaab kasta oo mustalaxa waa nooc ka mida anwaac culuum alxadiid ka mida, laakiin si gaara in loo diraaseeyo ayaa muhima, sababta oo ah muhimad gaara ayuu leeyahay cilmu lcilal. Walidaalika cilmulcilalka waxa ka shaqeeya oo caan ku noqda a'immada muxadisiinta nuqaada ah ee waxa weye aad iyo aad ugu tabaxuray. Horena waxaynu ugu tilmaamnay darsigii alfiyada, marka la doonayo cillo in la kashfiyo meelaha laga baadho waxaa ka mid ah atafarud wa alkhilaaf. Marka naaqidku labadaa markuu arko dareenkiisuu istaagayaa, kadibna waxa weye wuxuu baadhayaa cillo ayuu halkaa ka baadhayaa. Marka asbaabta keentaa way kala duwan tahay, way fara badan tahay. Dariiqa lagu kashfiyaana duruq badan bay leedahay, laakiin waxaa asaasi u ah atafarud waalikhtilaaf, oo inuu waxa weeyaan raawigii inuu khilaaf ku dhaco, khaasatan raawigu markuu yahay maqbuulu riwaaya, waxaa laga yaabaa wahmi inuu ku dhacay. Marka kashfintiisu waa daqiiq oo cid waliba ma kashfin karayso. Waxaa ka mid ah takhriijka. Takhriijka qawaaciddiisa iyo usuushiisa waxaa laga yaaba inaad ka hesho mustalaxa dhexdiisa lagu tilmaamo, laakiin waa fanni u baahan si gaara in laga warramo. Waxaa sabab la mid ah barashada cilmiga tabaqaat ruwaah. Ruwaaddu tabaqaad bay kala leeyihiin. Tabaqaadkaasi barashada la baray waa waxyaabaha sahla in akhtaa la kashfiyo, khaasa sanadkii inuu saqti ku dhacay oo kale. Tabaqaadkii aqoonin ishkaal baad kaga dhacaysaa. Dabaqad kasta lafteedu iyada lafteeda markay iskhilaafaan waxaa ka dhalanaya kala tarjiix, oo sheekh kastaaba ardayda cilmiga ka qaadataa tabaqaad bay kala leeyihiin. Dabaqaadkaasoo laba meelood laga eegayo: hiqatu raawi iyo mulaasamadiisa. Hiqatu raawi iyo mulaasamadiisa. Waxaa laga yaabaa raawigii raawi kale oo asal ahaan ka hiqaysan in haddana xadiis mucayana laga hormariyo. Labadubana waa hiqaad, laakiin markay gooni taagan yihiin waxaa laga yaabaa in kan la hormariyo hiqanimadiisa ama dabdigiisa uu zaa'idka yahay. Laakiin dabaqad mucayana marka loo eego iyo shiikh mucayana dabaqaadiisa marka loo eego, kan in la hormariyo. Marka cilmi dabaqaadkuna waa cilmi aad iyo aad muhim u ah, macrifatu tabaqaati ruwaati alxadiid. Mustalaxa waa lagu sheegaa yani, laakiin tacamuqiisu wuxuu waxa lagu bartaa kutubta cilalka lagu sheegaa, kutubta cilalka dhexdooda ayaa lagu sheegaa. Waxaa laga yaabaa kutubu su'aalaat oo iyadana insha Allahu tacala mar diraaso ku samayn doono.
In shiikh la weydiiyo hebel ka waran, deedna uu yidhaahdo hebel fii hebel waa daciif, hebel fii hebel riwaayatihi can fulaan fiihi dacf. Marka cilmi tabaqaadku isaguna wuxuu u baahan yahay si mustaqil ah in loo barto. Marka intaasoo dhan qofku kagama filla inuu yahay kitaab mustalaxaan dhigtay, kadibna waxa weeye cilalkii iyo qawaaciddiisi iyo wixiisii waan fahmay, takhriijkii iyo wixiisii waan fahmay, dabaqaadkii iyo mumaarasadoodii iyo waan fahmay, intaas midna suuragal ma. Marka waxay u baahan tahay waa cilmi baxri ah, laakiin asaas ahaan waxa uu gundhigu ah mustalax alxadiidka, fanniga loo yaqaana ayaa u ah asaas u ah. Kitaabkan Ibn Rajab Alxambali, kitaabka asalka ibnu alimaam Tirmidi raximah llah, si horeba u tilmaamnay, laba kitaab oo cilal la yidhahduu leeyahay. Mid waxaa la yihahdaa alcilal sagiir, waxaa lagaga ixtiraazaya alcilal alkabiir. Cilal alkabiir waa matbuuc isagoo mujalladayn ah. Cilal sagiirna waa kitaabkan, waxaanu la socdaa aakhir aljaamic. Kitaabkiisan marka uu dhameeyey ayuu aakhirka ka ilxaaqiyey. Walihaada hadallo badan waad ku arki doontaano wuxuu ixaalaynayaa kitaabka asalka ah, qaarkoodna wuxuu ixaalaynayaa kitaab kale oo aan la helin oo laga yaabo inuu mafquud yahay ayuu u ixaalaynayaa. Ibn Rajab Alxambali calaaqada uu la leeyahay marka kitaabkan, wuxuu sharaxay Tirmidiguu sharaxay, Tirmidiga ayuu sharaxay, laakiin waa mafquud. Sida uu Bukhaarigaba u sharaxay, Bukhaariga u sharaxay wuxuu ku magacaabay maxay? Fatx Albaari. Kitaabka Ibn Rajab ee Bukhaariga ku sharaxay Fatx, dadku waxaa laga yaaba Fatxulbaari inay yaqaanaan ka Ibnu Xajar. Waxaa ka horreeyey Ibn Rajab Alxambali, kitaabkiisa wuxuu u bixiyey Fatx Albaari sharxi Saxiix Albukhaari. Kitaabka markaa ma wada dhammaystira, waxaa la hayaa waa taqriiban dabcadda la daabacay waa 10 mujalladood, laakiin ma dhaafsiisnaa qism cibaadaadka, xitaa ma wada dhammaystira. Marka waa mukhtasar. Kitaabkiisana wuxuu ihtimaam inta badan siiyaa wacdiga iyo suluuga iyo ilaa maa hunaalika. Marka sidaasuu calaaqa ula yeeshay markii uu sharaxii kitaabkii dhammeeyey. Marka sharaxii uu cilalka ku sharaxayna waa mutawafira, waa la helay. Sharaxii uu ku sharaxay kitaabka oo dee nafiis noqon lahaana waa la waaya, mafquud. Kutubta la waayey ee muslimiintu ay qoreen ayuu ka mid yahay. Sidaa daraaddeed buu calaaqada uu la yeeshay. Ibn Rajab wuxuu tambiihin doonaa hadalka Imaamu Tirmidi, wuxuu isku dayayaa inuu sharaxo, kuu khulaaseeyo, amhile iyo tusaalayaalna uu ku daro. Waa kow. Qodobka labaad, meelaha qaarkood inuu istidraag ku sameeyo. Qodobka saddexaad, meelaha qaarkood ziyaadaad inuu ku sameeyo. Insha Allahu tacala akhirka waynu akhri doonaa. Wuxuu sheegi doonaa qawaacid fi lcilal oo muhim ay tahay jiddan. Ayay waxa weeyaan runtii qawaacidda cilalkuna waxay aada ku anfacayaan markaad doonaysa xadiis inaad takhriijiso. Xadiis qof kastoo takhriijiyo uu arki doono mucaanaad baa ka hor iman doona. Marka qawaacidda cilalku waxay kaa anfacaysaa meelaha khilaaf marka uu yimaado iyo qaabka aad u maaraynayso. Marka inahaasu alimaam Ibn Rajab kitaabkiisu uu u badnaan doonaa. Kitaabka marka waxaanu uga jeednaa u dooranay in uu maro daalibulcilmigu uu akhriyo, isha uu mariyo fawaa'id badan oo ku saabsan qaabka loola tacaamulayo masaa'il badan oo mustalaxaan aad soo qaadateen ayuu insha Allahu tacaala uu ka warrami doonaa, ka faa'iidi doontaa. Shiikha kitaabka alifay Ibn Rajab ayuu caan ku yahay Alxambali. Rajabkaa loo tiirinayaa waa laqab lijaddihi, awowgii buu laqab u yahay, awowgii Cabdiraxmaan. Magaciisu waa Cabdiraxmaan ibnu Axmed ibnu Cabdiraxmaan. Marka awowgii oo la yihahdo Cabdiraxmaan ayaa laqabkiisu Rajab yahay, saasaa loogu tiiriyey. Marka usro cilmiga ayuu ka dhashay. Wuxuu caan ku yahay Ibn Rajab Alxambali, kunyadiisu waa Abulfaraj. Waxa kaloo Abulcabaasna waa kutubta qaarkood baa ku arkaysa, laakiin waa khata, ma laha isagu kunyada Abulcabaas. Laqabkiisu waa Zaynuddiin. Zaynna waa laysaga soo gaabiya. Kutubta qaarkood waxaa ku arkaysaa wa qaala Zayn bnu Rajab, marka waa Zaynuddiin ayaa looga jeedaa. Wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd 736-kii hijrada ayuu dhashay. 736-kii ayuu dhashay. Wuxuu dhintay 795-kii. Imsuu noolaa? Taqriiban 59 meelaha ayuu noolaa, taqriiban 59 ayuu noolaa.
Yani cumri yar buu ku dhintay marka la eego. Wuxuu dhashay 736-kii, wuxuu dhintay 795-kii. Ibn Rajab wuxuu noolaa waqti uu la xili ahaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah iyo tilmiidkiisa Ibnulqayim, rag badan oo culamo qarnigaa noolaa, qarnigii sideedaad. Wuxuu ahaa qarnulyaqada, baraaruga qarnigiisii buu ahaa. Waayo waxaa ka horreeyey quruuntii ka horreeyey, quruun rukuud baa ka horreeyey. Waxaad ogtihiin khilaafa Al-Cabbaasiya markii Tatarku ay rideen, muslimiintu inay galeen rukuud, ahlulbidac fara badanna ay soo baxeen, sultadii iyo xukuumadihii qaarkood ay qabsadeen. Marka rukuud baa dhacay, iyo cajaladii cilmiga iyo nashrinta iyo caqiida saxiixa way yaraatay, qumuud bay gashay. Ilaahay subxaana waxaa aada u faafay madaahibta iyo tamadhubka iyo taqliidka iyo tacdiimu aqwaali alfuqahaa iyo albucdu can alaathaar iyo waxaas ayaa dhashay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala gacantooda kusoo nooleeyey dabayaaqadii qarnigii toddobaad iyo qarnigii sideedaad kowkaba min ahlilcilm oo muxadisiin iyo isugu jira ayaa runtii soo baxay, waana qarniga ama dhaliyey qarnigii kasii dambeeyey sagaalaad iyo dhaliyey weeye, ay noolaayeen aimada fara badan, Alxaafid Alciraaqi, kadibna kuwii ka dambeeyey Ibnu Xajar. Marka qarnigaas ayuu la waqti ahaa. Aad iyo aad baan ugu ta'asuray Sheikh Alislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala, oo waxay ahaayeen arday badan oo gacanta ku hayay. Alimaam Adahabi baa ka mida Sheikh Alislaam Ibnu Taymiya uu tarbiyadeeyey, oo madrasada madrasatu Dimishqa ay asal u ahayd, Dimishq iyo wadanka Suuriya imka loo yaqaano. Marka xilligaas ayuu noolaa raximah allahu tacaala. Wuxuu ahaa nin ama caalim ku adadag sunnada iyo caqiidada saxiixa, jaanibka wacdigana ay aada uu runtii ugu muuqasho badnaa. Kutubta uu ka tegey waxaa ka mid ah masaa'il badan buu leeyahay, axaadiis mufrada uu ku sharaxay ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a kitaabkiisan Jaamic Culuum walxikam ayaa ka mida ee uu leeyahay, ee uu ku sharaxay arbiciinkii limaam Annawawi iyo ziyaadaadka uu ku daray. Waxaa ka mid a Saxiix Albukhaariga, Fatxulbaarigaas qayb ka mida la hayo, kitaabkeennan baa ka mida, kitaabka Qawaacid Alfiqhiya madhabka Xanaabilada muctamadka waa baa ka mida, rasaa'il yaryar oo fara badan oo axaadiista qaarkood uu ku sharaxayo ayaa ka mid a. Marka insha Allahu tacala intaa haddaynu ku kaaftoonno, muqadimo ayuu u sameeyey runtii cilalka ku saabsan ay muhim tahay in la akhriyo insha Allahu tacaala, waanan ku talinaya in lasoo akhriyo, lasoo khulaaseeyo. Muxaqiqan Doctor Hamaam muqadimo fiican buu u sameeyey kitaabka oo uu kaga waramaya cilalka iyo anwaacdiisa iyo waxyaabaha lamidka. Kitaabkaynu iska gudagelaynaa, inoo akhriya Nuuraddiin.
مقدمة. قال أبو عيسى: جميع ما في هذا الكتاب من الحديث فهو معمول به، وقد أخذ به بعض أهل العلم، ما خلا حديثين: حديث ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم جمع بين الظهر والعصر بالمدينة والمغرب والعشاء من غير خوف ولا سفر ولا مطر، وحديث النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا شرب الخمر فاجلدوه، فإن عاد في الرابعة فاقتلوه. وقد بينا علة الحديثين جميعا في الكتاب. قال: وما ذكرنا.
نعم. Halkan wuxuu tilmaamay Alimaamu Tirmidi raximah allahu tacaala, qaala Abu Ciisa, waxaa jira laba istilaax oo ay kala leeyihiin mashaariqada iyo maghaaribadu. Almashaariqa walmaghaariba haddii aad maqasho kutubta ahlulcilmiga aad ku maqasho, wakhtigii hore markii addawla alkhilaafa Alcabaasiya Khilaafa alumawiya mashriq alislaami bay ka jirtay. Mashriq alislaami waxaa looga jeedaa waddankan Ciraaq, Masr, Shaam, Xijaaz, Yemen, intaasaa mashriq bariga caalamulislaami waktigaas loo yaqaanay. Waxaa kaloo soo gudagelaya waqtiyadii dambe iyaduna waddankan Afghanistan imika loo yaqaano, Iiraan, Bakistan, Uzbekistan, oo mudun fara badan oo cilmi aad maqasheen ay ku yaaleen, hadday noqoto Bukhaara, hadday noqoto Talqaan, hadday noqoto Naysaabuur, hadday noqoto Khuraasaan, waxaasoo dhani marka mashriq alislaami baa la odhan jiray. Waxaa jiray markaa Maqrib alislaami. Markii dowla Bani Umaya laga qaaday xukunkii Bani Cabaas ay qabsadeen, dowla Bani Umaya waxay ka asaasantay Andalus bay ka asaasantay. Marka maghaaribaa la yihahdaa kuwa. Marka usluubka maghaaribadu ayaa wuxuu yahay marka uu sheegayo shaarixu ama mu'alifku wuxuu ku bilaabaa qaala qaala Abu. Haddaad eegto imika kitaabka Tamhiidka ama kutubta Ibni Cabdilbar iyo kutubta la mida, waxaa ku yaala qaala Abu Cumar ayaa ku yaala. Marka lafdigaasay isticmaali jireen qaala. Mashaariqadu waxay yaqaaneen qultu, qultu. Marka iminka alimaamu Tirmidi waa mashriqi, waa mashriqi, wamaca dalika wuxuu isticmaalay isilaaxii maghaaribadu isticmaalay. Qaala Abu Ciisa raximah llah: jamiicu maa fi hada alkitaabi. Kitaabku ujeedaa waa maxay? Waa Sunan Tirmidi, Sunan Atirmidi. Min alxadiidi macmuulun bihi, yani waa lagu camal falay xadiis dhammaan axaadiista kitaabkayga ku jirta waa lagu camal falay buu leeyahy. Waqad akhada bihi bacdu ahli alcilmi, yacni dhammaantood waa lagu wada camalfalay ugama jeedo, xadiis kasta oo ka mida waa lagu wada camalfalay ugama jeedo. Wuxuu uga jeedaa dhammaan waa lagu wada camalfalay oo mid kastaoo ka mida cidunbaa ku camalfashay, yani camalkeedu mujmacun calayhi ma aha, laakiin waxaa mujmac ah inaan laga tegin, inaan laga tegin oo axaadiista ku jirta oo dhani waa lagu wada camal falay, cid uunbaa ku camal fashay. Maa khala xadiiثayni, laba xadiis waxaan ka ahayn, laba xadiis ayaan iyada cidi ku camal falin. Maxaa loogu camal fali waayey? Yacni cilaa ku jirta. Ha yeeshee Ibnu Rajab wuxuu u baraarujiyey cilladu inaan ahayn cilladii isilaaxiga ahayd. Matniga Xaafid Alciraaqi waxay nagu soo maray waannaskha sama Tirmidi cila. Yani Imaamu Tirmidi waxaa ka mid ahaa qaabka iطlaaqaadkiisa inuu naskhiga ku magacaabo cilo. Marka isagu wuxuu u wataa labadan xadiisa uu sheegaya waa laba xadiisoo macluul ah ama mucal ah, laakiin Ibn Rajab wuxuu baraarujinayaa inaanay ahayn mucal bimacnaa dacf fii asaanida wa fii mutuuni aanay ay waxay tahay macnuhu waan lagu camal falin oo bimacnaa naskhi ayaa laga ictiqaaday. Marka wuxuu tilmaamay laba xadiis. Xadiiska koowaad xadiis Ibnu Cabaas oo Tirmidi iyo keyrkii bay soo saareen, oo tilmaamaya nebigu sala allahu alay wasalam duhri iyo casar inuu Madiine ku kulmiyey iyo maqrib iyo cishaa, iyadoo cabsi iyo xanuuntoonna aanu jirin iyo safartoonna aanu jirin. Marka xadiiskaasi wuxuu Imaam Tirmidi leey waa xadiis mucal ah, bimacnaa laguma camal falinoo culummadu way ka tegeen. Xadiiska labaad waa xadiiska haddii qofkii khamriga cabbayey uu cabbo mar hala jeedlo, hadduu mar labaad ku noqdo hala jeedlo, hadduu mar saddexaad ku noqdo hala jeedlo, mar afraad hadduu ku noqdo hala dilo. Xadiiskaas ayuu isagana tilmaamaya. Waa xadiis Tirmidi uu soo saaray oo uu tilmaamay inaan culummadu ku camal falin in shaaribulkhamriga marka afraad la dilayo. Intaa markuu tilmaamay alimaamu Tirmidi, alimaam Ibn Rajab wuxuu raaciyey dhowr iyo 28 xadiis oo kale oo iyadana lagu sheegay inaanay cidi ku camal falin ama inaanu ku camal falin shiikh keliya mooyaane. Marka masaladaas waa masalo daqiiqa oo ku saabsan In lagu camal fali waayo xadiiska ma waxaa laga qaadanaya dacfi, ma waxaa laga qaadanaya inuu yahay mansuukh? Camalfalka la'aantii ma wuxuu keenayaa ijmaac? Ilijmaacu wuxuu tusaa daliilu naskhi, wuu tusaa inay culimmadu ku ijmaacsan yihiin in xadiiskani uu mansuukh yahay. Haddii cilal lagu ogaado, isagu dee daciif buu noqonayaa, lagama hadlayo kaas. Wuxuu noqonayaa xadiis utulica calayhi cila. Haddii cillo lagu ama isnaadka u noqonayso ama matiga u noqonayso lagu ogaado, dee wuxuu noqonaya xadiis daciif uu noqonaya. Laakiin xadiiska cilana aan lagu ogaanin, culimmaduna ay ka tageen alcamal bihi, maxaa laga qaadanaya? Waa masalo ahlulcilmigu ay isku khilaafsan yihiin oo runtii aad iyo aad u daqiiqa una hadal badan. Amhilo fara badan bay leedahay. Axaadiis dhowr ayuu sheegay oo runtii mid walba ama aan cidi ku camal falin ama uu ku camal falay oo laga soo naqliyey saxaabi keliya ama taabici keliya ama a'imadii ka dambaysay imaam keliya ku camal falay. Marka wax macruufa xadiisku idaa saxa yuujibu alcamala bihi, laakiin qaacidadaas itlaaqeeda ma aha. Xadiis ahlulcilmigii o dhan ka wada tageen oo ku camal fali waayeen, waxay u baahan tahay qaacidada inaan lagu dhaqine la istaago oo la baadho sababta looga tegey axaadiista. Markaa way wacnaan lahayd qof idinka idinka mid haddii uu dabagal ku sameeyo inta Ibnu Rajab sheegay. Dabcan Ibnu Rajab wuxuu tilmaamay labuu sheegay Imaamu Tirmidi, laakiin xadiis saddexaad baa jira oo Tirmidi laftiisa kitaabkiisa uu ku sheegay oo waxa weeyaan uu tilmaamay inaan lagu camal falin. Waa xadiiska Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu tacala canhu uu leeyahay: nabigaanu la xaji jirnay sala allahu alay wasalam, fakunaa nulabii can annisaa wanarmi can asibyaan. Xajka markaan nabiga raacno, dumarku may talbiyeysan jireen, annagaa ka talbiyeysan jiray. Nin walba cidda maxramkiisaaba ka talbiyeysan jiray. Ubadka yaryarna waa dhagaxa waanu ka soo tuuri jirnay. Marka Alimaamu Tirmidi baa wuxuu sheegayaa in ijmaacu ku guntamay in aan dumarka laga talbiyeysanayn. Ijmaac ayaa wuxuu ku kulmaya masaladan sheegayay. Ijmaacaasi, ijmaacu naskhiga, isagu ma sheegee, daliilu naskhigu buu ijmaacu sheegaya. Marka in ijmaac ka sugnaaday a'immada inaan xadiiskan aan lagu camalfalin. Marka Imaam Ibn Rajab wuxuu leeyahay waa xadiis saddexaad, labadii uu sheegay uu yihi maa khala xadiiثayn, saddex buu noqonayaa. Markaasuu wuxuu tiriyey dhowr iyo 20 xadiis oo kale iyagana ay cidi sheegatay inaan ahlulcilmiga cid ku camal fashay aanu jirin ama qof keliyu ku camal falay. Marka way fiicnaan lahayd qof idinkeeda ka mida inuu inoo soo ururiyo. 30 xadiis bay gaadhayaan inta Tirmidi marka lagu daro, 30 xadiis oo culammadu ay waxa weeye ku tageen inaan cida ku camal falin ama aanu ku camal falin qof keliya mooyaane. Nacam.
قال: وما ذكرنا في هذا الكتاب من اختيار الفقهاء. سند أقوال سفيان الثوري رحمه الله. فما كان منه من قول سفيان الثوري فأكثره ما حدثنا به محمد بن عثمان الكوفي، حدثنا عبد الله بن موسى.
عبيد الله، صح.
عبيد الله. حدثنا عبيد الله بن موسى عن سفيان. ومنه ما حدثني به أبو الفضل مكتوم بن العباس الترمذي، حدثنا محمد بن يوسف الفريابي عن سفيان.
نعم.
سند أقوال مالك بن أنس.
نعم.
وما كان فيه من قول مالك بن أنس فأكثره ما حدثنا به إسحاق بن موسى الأنصاري، حدثنا معن بن عيسى القزاز عن مالك بن أنس وما كان فيه من أبواب الصوم فأخبرنا به أبو مصعب المدني عن مالك بن أنس. ومنه ما أخبرنا به موسى بن حزام قال حدثنا عبد الله بن مسلمة القعنبي عن مالك بن أنس. سند أقوال ابن المبارك. وما كان فيه من قول ابن المبارك فهو ما حدثنا به أحمد بن عبد الأعلى.
ابن عبدة الآملي. ابن عبدة. نعم.
عن أصحاب ابن المبارك عن ابن المبارك. ومنه ما روي عن ابن وهب محمد بن مزاحم عن ابن المبارك. ومنه ما روي عن علي بن الحسن عن عبد الله. ومنه ما روي عن عبدان عن سفيان ابن عبد الملك عن ابن المبارك. ومنه ما روي عن حبان بن موسى عن ابن المبارك. وله رجال مسلمون.
مسلمون سوى ما ذكرنا عن المبارك. سند أقوال الشافعي وما كان فيه.
وله رجال
مسلمون.
مسمون، مسمون، نعم.
وله رجال مسمون سوى من ذكرنا عن ابن المبارك.
نعم.
سند أقوال الشافعي وما كان فيه من قول الشافعي فأكثره ما أخبرنا به الحسن بن محمد الزعفراني عن الشافعي، وما كان من الوضوء والصلاة فحدثنا به أبو الوليد المكي عن الشافعي، ومنه ما حدثنا به أبو إسماعيل الترمذي حدثنا يوسف بن يحيى القرشي البويطي عن الشافعي، وذكر منه أشياء عن الربيع عن الشافعي، وقد أجاز لنا الربيع ذلك وكتب به إلينا.
نعم.
سند أقوال أحمد بن حنبل وإسحاق بن إبراهيم. وما كان من قول أحمد بن حنبل وإسحاق بن إبراهيم فهو ما أخبرنا به
إسحاق بن إبراهيم هو ابن راهوية، هناك معروف كوا إسحاق بن إبراهيم ابن راهوية، إسحاق بن راهوية نوال قابية. نعم.
فهو ما أخبرنا به إسحاق بن منصور عن أحمد وإسحاق إلا ما في أبواب الحج والديات والحدود، فإني لم أسمعه من إسحاق بن منصور. وأخبرني به محمد بن موسى الأصم عن إسحاق بن منصور عن أحمد وإسحاق، وبعض كلام إسحاق بن إبراهيم أخبرنا به محمد بن أفلح عن إسحاق، وقد بينا هذا على وجهه في الكتاب الذي فيه الموقوف.
نعم. Halkan wuxuu bilaabay inuu tilmaamo Imaamu Tirmidi kitaabkiisa axaadiista ku jirta iyo ciddii uu kala kulmay ayuu kuu sheegayaa. Waxaa loo yaqaanaa baabka ama ficilka noocaasa manhajiyatu lmu'alif. Qof markuu kitaab alifayo, dadkii waa inuu u sharaxaa kitaabkiisa iyo waxa ku jira ee uu siiyaa nubda ama mukhtasar uu ka siiyo. Zamankan aad baa baxthilcilmiga waxa loo yaqaan aad baa loogu isticmaala, lakiin waxay tusaysaa a'immadii raximahumullah inay sabqiga iyagu lahaayeen oo kitaabka aanu markiiba iska bilaabin ee uu tilmaamo waxa weeye maxay tahay mafaatiixu uu sameeyo. Alimaamu Abi Daa'uud Asijistaani raximahullah kitaabkiisa markii uu qoray sunanka risaaluu ka daba alifay, risaalatu Abi Daa'uud Asijistaani fii wasfi sunanihi, reer Maka u diray. Waxaa ku jira bayaan iyo mafaatiix kitaabkiisa sidii loola tacaamuli lahaa. Marka wuxuu sheegay asaaniiddiisan fuqahada uu kala kulmay iyo muxadisiinta ariiqa iyo cidda waxa weeye u dhexaysa iyo sanadka u dhexeeyey. Wuxuu tilmaamay sanadkiisa Sufyaan Athawri iyo cidda uu kala kulmay. Waxaana uu sheegay laba ariiq inuu u leeyahay. Ariiqa koo Maxamed ibnu Cuthmaan Alkuufi iyo Cubaydullahi ibnu Muusa. Ariiqa labaadna Abulfadl ibnu Cabaas Atirmidi can Alfiryaabi can Sufyaan Athawri. Malik bn Anas, imaamu daar alhijra, saaxib almuwaطa, kitaabka Muwaطa'a leh, isagana wuxuu sheegay dhowr inuu badanka axaadiista uu ka warinaya Maalik badankooda inuu ka qaatay can ariiqi Isxaaq ibni Mansuur Alansaari uu ka wariyey macan. Asaaniidda marka la akhriyayo waa in kelmadda qaala la soo celceliyaa, qaala waa in la soo celceliyaa. Nudqa kitaabatan looma qoro, laakiin nudqan waa in lagu dhawaaqa. Maalan, faakharuhu maa xadathanii bihi Isxaaq ibnu Muusa Alansaari qaala, halkaa waa in la soo celiya markaa, oo marka faacilku uu noqonayo Isxaaq ibnu Muusa. Macan ibnu Ciisa Alghazaaz, Macan ibnu Ciisa Alghazaaz wuxuu macruuf ku yahay riwaayadiisa can imaam can Malik raximah llah. Aad buu waxa weeyaan culamada qaarkoodna waxay ku tilmaameenba inuu yahay ahbatu asxaabi Malik. Hada cilmu tabaqaat. Cid Maalik wax ka warisa ragga ugu hiqaysan, ugu habtisani inuu yahay Macn ibnu Ciisa Alghazaaz. Abwaabta soomka wax ka mida ama abwaabta soomkana waxay iga warramay oon ka soo qaatay buu yidhi can ariiqi Abu Muscab Almadani, Abu Muscab Azuhri, shiikha la yidhaahdo Axmed ibn Abi Bakar. Wuxuu ka mid yahay ruwaat lmuwaطa, kitaabkan Muwaطa'a ruwaad fara badan buu leeyahy. Marka ruwaadda waxaa ka mida Abu Muscab Azuhri, riwaayadiisuna waa ta ugu faraha badan, waa riwaayada ugu faraha badan. Horena darsiga Alfiyat Alciraaqiga waxaynu ku sheegnay inay jiro ashhar riwaaya wa asaxu riwaaya wa akharu riwaaya. Akharku waxa weye Abu Muscab Azuhri, asaxuna waa Yaxya ibnu Bukayr, ashharna waa Yaxya ibnu Yaxya Alleythi Almasmuudi. Ibnulmubaarak aqwaashiisa isaga waxa weeyaan waxaan kala kulmay buu yidhi Axmed ibnu Cabdah Alaamuli, Axmed ibni Cabdilaclana waa la yidhahdaa sida muxaqiq can asxaabi Ibni Mubaarak uu ka warinayo. Marka asxaabi Mubaarak Xasan ibnu Shaqiiq iyo ba ugu muuqasho badan oo inta badan laga wariya, iyo Xabaan ibnu Muusa. Qowl Shaafici Xasan ibnu Moxamed Azacfaraani ayaan kala kulmay. Weysada iyo salaada abwaabta wixii ku soo aroorayna waxay ii warramay buu yidhi Waliid Almaki. Waxaa kaloo uu sheegay ariiqa Albuwayti isna inuu kaga wariyey Rabiic oo talaamiidu alimaam Shaafici, Rabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi, inuu isaguna ka mid yahay. Axmed Ibnu Xanbal iyo Isxaaq ibnu Raahuya iyagana inta badan waxaan ka qaatay buu yidhi Isxaaq ibnu Mansuur oo laqabkiisa inaanaysu ay tahay Kawsaj, Alkawsaj. Haddaad aragtay Isxaaq Alkawsaj waa Isxaaq ibnu Mansuur. Abwaabta qaarkood mooyaane, fii bacd alabwaab Isxaaq kamaan maqal buu yidhi, laakiin waxaa iga warramay Moxamed ibnu Muusa Alasam oo waa sidaa jirtay diqada muxadisiinta daliilota. Yacni wuxuu leeyahay waxaan ka maqlay Axmed iyo Isxaaq ibn Raahuya, wixii aan ka wariyey waxaan ka wariyey can ariiqi Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaj, abwaab yar mooyaane. Abwaabtaa yar waa sidaa noo dhexaysay, waa sidaduna waxa weeye Moxamed ibnu Muusa Alasam. Wuxuu yidhi kalaamka Isxaaq ibn Ibraahim waxaa kaloo aan ka wariyey oo iga warramay Moxamed ibnu Aflax oo Isxaaq ka warinaya, waanan caddeeyey buu yidhi arrinkaas iyo qaabka uu yahay kitaabka aan ku dhex sheegay mowquufka. Halkaa Ibnu Rajab wuxuu leeyahay waxaa ka cad hadalkiisa Alxaafid Atirmidi inuu kitaab kale lahaayo waasaco mawquufaadka iyo marfuucaadka kan, laakiin aynu naqaano marfuucaadku u gaar yahay. Waana dhacdaa a'immadu raximahum allah in athnaa kutubtooda ay alifayeen inay ku dhex sheegaan kitaab kale oo aan markaa waxa weeye kan aynu joogno ama laga hadlayo aan ahayn. Marka waxaa laga qaadanaya inuu kitaab kale uu leeyahay raximah allahu tacala. Nacam, xaggii axaadiista asaaniiddaasaan u leeyahay buu yidhi. Iminka wuxuu gudagelayaa cilalka iyo tawaariikhdana ciddii uu ka wariyey. Nacam.
مصادر ذكر العلل في الأحاديث والرجال. وما كان فيه من ذكر العلل في الأحاديث والرجال والتاريخ فهو ما استخرجته من كتب التاريخ، وأكثر ذلك ما ناظرت به محمد بن إسماعيل، ومنه ما ناظرت به عبد الله بن عبد الرحمن وأبا زرعة، وأكثر ذلك عن محمد، وأقل شيء فيه عن عبد الله وأبي زرعة. ولم أرى أحدا بالعراق ولا بخراسان في معنى العلل والتاريخ ومعرفة الأسانيد كبير أحد أعلم من محمد بن إسماعيل. قال أبو عيسى.
الله wuxuu yidhi sheikhu raximah ullah: وأما ما كان فيه من ذكر العلل في الأحاديث والرجال والتاريخ، wixii ku saabsan cilalka axaadiista iyo rijaasha iyo kalaamkooda iyo tawaariikhda oo dee kitaabkiisa way ka buuxaan. Wuxuu yidhi isaga waxa waa wixii aan kala soo baxay kutubu taariikh. Kutubu taariikh waa nooc ka mid anwaacda muxadisiintu ay alifeen, inta badanna waxa weeye waxay ku saabsan tahay taraajim aruwaah, taraajim alruwaah iyo taariikhda samaacooda, xilligay wax maqleen ama shiikhan ama shuyuukhda wax ka warinaya taariikhda wax ka maqlay iyo haddaanu ka maqal, iyo xilliga uu dhashay, xilliga uu dhintay, bacd min axaadiisihi, waxyaabaha noocaasa kutubu tawaariikh lagaga warramaa. Waanay badan yihiin oo kutub badan oo tawaariikha baa jirta. Waxaa ugu mashhuursan kutubta tawaariikhda alimaam Albukhaari raximah ullah Taarikh alkabiir, Taarikh alawsat, Taarikh alsagiir, Taarikh Ibn Abi Khaythama iyo kutub kaloo fara badan, Taarikh Ibnu Maciin, kutub badan noocaasaa jira iyo kutub rijaal. Waa waxaan kala soo baxay buu yidhi kutubu taariikh, badankooduna waa waxyaabihii aan kula dooday Moxamed ibn Ismaaciil, waa shiikhiisa Moxamed ibn Ismaaciil Albukhaari. Kitaabkiisa Tirmidiga haddaad eegto waxaa ku jira "Wasa'altu Muxammadan", Moxamed ibn Ismaaciil baan weydiiyey, waa Bukhaari, kada wa kada wa kada. Shiikha shuyuukhdayada ka mida, Allah yarxama, uu dhintay oo la yihahdo Sheekh Yuusuf Addakhiil, Sheekh Yuusuf Addakhiil calayhi raxmat ullah, ayaa ururiyey su'aalaatu alimaam Atirmidi liMoxamed ibn Ismaaciil Albukhaari, waana risaalo yaro matbuuca.
Su'aalaat Tirmidi liMuxamed ibn Ismaaciil Albukhaari. Marka wuxuu waa su-aalaha aan inta badan weydiiyey alimaamu Albukhaari oo kula munaadaro. Munaadaro yani muran ma aha, loogama jeedo mujaadala, bimacnaa aan weydiiyey, muraajiceeyey, raajactuhu wasa'altuhu wakarartu kalaama fi lmas'ala. Waxaa kaloo ka mid a wuxuu yihi: ma naadartu bihi Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan, ma naadartu bihi Cabdallaahi bni Cabdiraxmaan wa Abaa Zurcata. Cabdiraxmaan ibn Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan waxaa ka shiikha macruufka kuwa Addaarimi. Addaarimi laqabkaas ama nisbada markaad maqasho, aimada mashhuurka ku ah laba ugu mashhuursan, saddexna waa mararka qaarkood waa la sheegaa. Shiikhale alraddu calaa Bishr Almarisi Addaarimi, caqiidada marka la joogo qaala Addaarimiy haddii la yidhahdo, waa shiikhaasa loo jeedaa, Axmed ibnu Saciid ibnu Sakhr inuu yahay baan filaya magaciisu. Laakiin muxadisiinta marka la joogo waa shiikhan, waana qariinu ala'ima. Bukhaari iyo buu qariin la yahay, Bukhaari iyo bay isku zaman, isku xilli noolaayeen, waana shiikha le musnadka ama sunanka labadaba waa la sheegaa Daarimi. Wa Aba Zurca Cubaydullahi bni Cabdilkariim Alraazi. Abu Zurca isaguna a'imat aljarxi watacdiil buu ka mid yahay, isaguna wuxuu qariin la ahaa Abu Xaatim Alraazi. Abu Xaatim Alraazi iyo ragga kaleo dhan isku wada qariimay, laakiin uu ka dambeeyey Bukhaari iyo Cabdullahi bni Cabdiraxmaan Addaarimi iyo raggaa way ka geeri dambeeyey, laakiin waa kowkabo isku zamanka noolaa, yani muntasafu qarni alqarni athalith, waa aimadii qarni thalithka noolaa, qarnigii ugu qiimaha badnaayee muxadisiinta iyo cilmiga xadiiska la dawinay xilligaas. Intaa markuu sheegay wuxuu yidhi: laakiin badankeedu waa Imaam Albukhaari, waakharu dalika can Muxamed ibn Ismaaciil, wa aqalu shayin fiihi can Cabdillahi wa Abi Zurcata. Wax yar baan ka qaatay. Marka hadalka alimaamu Abi Zurca, hadalkiisa cumdadiisa, hadalka Abu Zurca cumdadooda waxaad ka helaysaa laba kitaab baad ka helaysaa. Kitaabka koowaad waa kitaab Aljarx waltacdiil libni Abi Xaatim, Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim, awsac kitaab jarx watacdiilka iyo cilalka uu leeyahay Cabdiraxmaan ibn Alimaam oo isla isaga ah Maxamed Idriis Araazi inankiisa oo Abu Xaatima saaxib jarx tacdiila. Kanna waxa weeyaan waa cilal xadiid baa la yihahdaa. Waxaad ka helaysaa marka aqwaasha aabihii iyo aqwaasha Abu Zurca oo qariinu waalidihi ahaa iyo aqwaal kaloo ahlulcilmigu ay leeyihiin. Intaa markuu sheegay buu wuxuu si gaara u ammaanay alimaam Albukhaari raximah allahu tacala, Maxamed ibn Ismaaciil Albukhaari. Wuxuu: walam ara axada bilciraaqi walaa bikhuraasaan fi macna alcilali waltaariikh wa macrifati alasaniid kabiira axadin aclama min Muxamed ibn Ismaaciil raximah allah. Saasaanu ahaa, waana imaam fi lxifdi wa fi lxadiidi wa fi cilalihi, ilaa uu ku magacaabay alimaamu Muslim raximah allahu tacaala inuu yahay ustaad fi lcilal, inuu yahay oo shiikhiisii cilalka uu yahay, waana looga markhaati kacay inuu aaya min aayaati illahi ku ahaa fi cilal alxadiid. Nacam.
قال أبو عيسى: وإنما حملنا على ما بينا في هذا الكتاب، وإنما حملنا على ما بينا في هذا الكتاب من قول الفقهاء وعلل الحديث لأننا سئلنا عن هذا فلم نفعله زمانا، ثم فعلناه لما رجونا فيه من منفعة الناس، لأننا قد وجدنا غير واحد من الأئمة تكلفوا من التصنيف ما لم يسبقوا إليه. منهم هشام بن حسان، وعبد الملك بن عبد العزيز بن جريج، وسعيد بن أبي عروبة، ومالك بن أنس، وحماد بن سلمة، وعبد الله بن المبارك، ويحيى بن زكريا بن أبي زائدة، ووكيع بن الجراح، وعبد الرحمن بن مهدي، وغيرهم من أهل العلم والفضل، صنفوا فجعل الله في ذلك منفعة كثيرة، فنرجو لهم بذلك الثواب الجزيل عند الله لما نفع الله به المسلمين، فهم القدوة فيما صنفوا.
نعم.
وقد عاب بعض من لا يفهم على أهل الحديث الكلام في الرجال.
خلاص. Wuxuu halka tilmaamayaa raximah allahu tacaala masale muhima oo kitaabat alaxaadiis, inaan axaadiista qorro arrinka iyo meeshaanu ka keennayna aanu sheegno, aqwaasha ahlulcilmigana aanu qorno, cilal axaadiidkana aanu tilmaamno. Waxaanu u qornay oo nagu xambaaray in badan waxaan arrinkaa horta waana laga dalbaday, maanaan samayn iminka, laakiin markaan rajeeyey in manfaco ummadda ugu jirto sidaasaan ugu dhaqaaqay. Keligayna ma ahay, waxaan ogaaday a'immo fara badan oo takallafuu min atasniifi. Takalufkii madmuumkaha ma aha, bimacnaa tacab geliyey buu uga jeedaa, oo bimacnaa ku dadaalay inay alifaan taaliif aan lam yusbaquu ilayh. Deedna tusaalayaal buu ka sheegay Hishaam ibnu Xasaan, Cabdimalik ibn Cabdilcaziiz ibn Jurayj oo lagu sheego awal man sanafa kitaaban fi lislaam, awala man sanafa kitaaban fi lislaam. Saciid ibn Abi Caruuba ayaa ka mida, Malik ibnu Anas oo awalu kitaabin mubawaban ciddii aliftay ah, Xamaad ibnu Salama ka mida, Cabdullaahi ibn Mubaarak, Yaxya ibnu Zakariya ibn Abi Zaid. In badan kutubtooda waa mafquud aimadan uu tilmaamayo, Wakiic ibnu Jaraax, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi iyo keyrkooda min ahlilcilmiga ka mida. Marka Ilaahay wuxuu ka yeelay buu yidhi kutubtay alifeen manfaco ayuu muslimiinta uga yeelay. Marka bimacnaa qudway noo yihiin, oo bimacnaa camalka haddii midhihiisa la arko iyo wanaaggiisa inta lagu daydo oo mubaadaro la sameeya ayaa ka dhalanaysa. Marka culimmadii naga horreysay markay sameeyeen, annaguna waan ku dayanaynaa. Nafciga Ilaahay subxaana wa tacaala ay kutubtooda nafciga ka yeelayna annaguna waan rajaynaynaa. Halkan Imaam Ibnu Rajab waxa uu tilmaamay masale muhima oo masalada ku saabsan kitaabat alxadiid iyo ahlulcilmigu say isugu khilaafeen. Laba nuqdaynu marka halkaa ka tilmaamaynaa. Nuqdada koowaad waxa weeye taaliifka iyo kutubta inta in la qoro iyo taariikhdiisa si yaroo mukhtasaraynu uga tilmaamayna. Cahdigii Nebiga sala Allah alay slam fii sadri lislaam wuxuu ahaa mamnuuc in wax la qoro. Waxaan Qur-aanka ka ahayn in la qoraa mamnuuc bay ahayd. Waxaana u daliila xadiiska Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu fii saxiixi Muslim ee nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Laa taktubuu canii shay-an siwa alqur'aan, waman kataba canii shay-an siwa alqur'aani falyamxu." Marka xadiiskaasi labadiisa jumladood wuxuu tilmaamay in nebigu reebay qaybta hore in la qoro waxaan Qur-aanka ahayn in laga qoro, qaybta dambena wuxuu amray wixii la qoray in la masaxo aan Qur-aan ahayn. Xadiiskaasi markaa ahlulcilmigu waa xadiiska ay cumdada ka dhigteen in sadrulislaamkii uu mamnuuc ahaa. Ha yeeshee intaanu nebigu dhiman calayhi salaatu wasalaam wuu fasaxay oo wuu idmay in wax la qoro. Xilliga hore haddaba muxuu diidayey? Wuxuu u diidayey nebigu calayhi salaatu wasalaam kow, inaanay Qur-aanka isku khaldamin, sababtoo ah Qur-aan waxyigiina waa soo degayaa, dadkiina waa dad dee Carab ah oo luqadii fasiixa ahaydee Carabigay ku hadlaya. Waxaa ka mida qaar reer miyi ah, waxaa ka mida qaar da'yar. Marka warqad lagu wada qoro ama jildi lagu wada qoro Qur-aankii iyo axaadiistii nebiga, hadhow ikhtilaad baa dhacaya, isku qasmaya, lama kala sooci karayo. Marka taasaa nebigu calayhi salatu slam daraaddeed buu u diiday. Waxaa kaloo la yidhi malakatulxifdi ayaa loo ilaalinayay saxaabada, maadaama ay diintan xambaarayaan, ajyaal dambena ay gaadhsiinayaan, inay cilmiga weeleeyaan oo ay xifdiyaan oo ay xadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam weeleeyaan. Sida ayay si kaleba waa la yidhi. Haddaba adilada laga qaadanaya fasxigu way fara badan tahay. Waxaa ka mid a nebiga sala allah alay wasalam amarkii uu bixiyey ninkii Abushaah la odhan jiray, khudbaddii nebiga sala allahu aleyh wasalam markii uu khudbadeeyey maalintii fatxu Maka, nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii ka helay khudbadiisa wuxuu ku yidhi: "Ii qoro." Dabadeed nebigu uu fasay, wuxuu yihi: "Uktubuu liabi Shaah." Waxaa loo qorayaana waa axaadiistii nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Waxaa ka mid a hadalka uu yidhaahdo Abu Hurayra fi saxiixi Albukhaari, uu yidhaahdaa: "Lam yakun axadu min asxaabi الnabiyi calayh الsalaatu wasalaam akthara minii xadiiثa ila ma kana min Cabdillahi bni Camr bn Alcaas, fainahu kana yaktub walaa aktub." Saxaabada kama mid aha qof iga axaadiis badan, Marka laga reebo Cabdullahi bin Camr bin Caas, waayo isagu wuu qori jiray, aniguna maan qori jirin. Iyo nusuus kaloo fara badan ayaa tilmaamaysa in idin fasaxay. Wixii intaa ka dambeeyey markaa waxaa bilaabmay casrigii nebigu markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu waxay bilaabeen inay u fasaxaan oo amra u sheegaan ardaydooda inay wax qoraan. Marka axaadiista nebiga sal alla ly salam waa la qori jiray, qof kastaaba wuxuu qori jiray inta uu maqlo, muratab iyo mubawab iyo may kala lahayn. Siikhaa uu la kulmay wixii uu ka maqlo ayuu qori jiray. Kadibba waxa weeyaan qarnigaasi markii uu dhammaaday, qarnigii labaad 100 iyo wixii ka dambeeyey, ayaa waxa bilaabmay in axaadiistii nebiga sala allahu caleyh wasalam la dawino oo meel la isugu keeno. Markaa lafteedu ma ahayn muratab, laakiin in la jamciyo oo la ururiyo maqsuudku ayay ahayd, maadaama saxaabadii ay dhammaadeen, dad badan ay diintii soo gelayaan oo kala duwan, in markaa waxa weeye la dawino. Markaa kadibna isla qarniga aakhirkiisa waxaa bilaabmay markaa in kutubtii la alifo axaadiistii nebiga calayhi salaam, laakiin iyadoo mubawab oo muratab ah, iyadoo muratab ah oo mubawab aynay bilaabmeen. Sidaa daraaddeed ba ahlucilmigu isku khilaafeen qofkii ugu horreeyey ee qoray waa kuma. Culimada qaarkood waxaa arkaysaa waxa weeye awalu man dawana alcilm Ibnu Shihaab, waxa awalu man dawana fi lislaami kitaaban Ibnu Jurayj, awalu man dawana alxadiid almasaaniid bibasra Yaxya Cubaydullah ibnu Muusa wagayri dalika. Culimada qaarkood way tawasudeen, waxay yidhaahdeen waxaa fiican in loo qaybiyo nawcu tasniif iyo beledu tasniif, oo la yidhahdo maalan awalu man sanafa fi masaaniid huwa kada, Cubaydullah ibnu Muusa in la yidhaahdo, awalu man sanafa fi lxijaaz in la yidhahdo waa Ibnu Jurayj almaki, wahaakada turuqda in loo kala qaybiyo. Masalada waa masala. Masalada labaad intaasaanay nagaga filan si mukhtasara. Masalada labaad waxa weeye axaadiistii nebiga garanaya in la qoro, aqwaashii ama aqaawiishii saxaabada ama taabiciintii ama kalaamkii fuqahada ma lagu darayaa mise laguma darayo? Iyadana ahlulcilmigu waa isku khilaafeen, laba qowlo mashhuura keliya. Culimada qaarkooduu diiday way axaadiiska nebiga sala allah alay slam waxba yaan lagu ladhin, oo wixii aqwaasha saxaabada iyo taabiciinta iyo kalaamka fuqahada ha laga dhex saaro, iyo qolo yidhi waxa weeye ha la raaciyo, waana qowlka uu iilanayo alimaam Ibn Rajab raximah allahu tacaala. Marka hadalkiisa aynu khulaasaynay waa muhim runtii in aad dul martaan. Kitaabkuna uu inoo yaallaa, waxaan filaya isagoo laba nuskhadoodaba inoo yaallaa, inaad aada isha marisaan qaabka uu masalada u tanaawulay, laakiin khulaasadeedu waxa weeye intaas ayay ku urursantay. Nacam.
وقد عاب بعض من لا يفهم على أهل الحديث الكلام في الرجال، وقد وجدنا غير واحد من الأئمة من التابعين قد تكلموا في الرجال، منهم الحسن البصري وطاووس تكلم في معبد الجهني، وتكلم سعيد بن جبير في طلق بن حبيب، وتكلم إبراهيم النخعي وعامر الشعبي في الحارث الأعور، وهكذا روي عن أيوب السختياني وعبد الله بن عون وسليمان التيمي وشعبة بن الحجاج وسفيان الثوري ومالك بن أنس والأوزاعي وعبد الله بن المبارك ويحيى بن سعيد القطان ووكيع بن الجراح وعبد الرحمن بن مهدي وغيرهم من أهل العلم أنهم تكلموا في الرجال وضعفوا. جواز الحكم على الرجال والأسانيد. وإنما حملهم على ذلك عندنا والله أعلم، والله أعلم، والله أعلم بالنصيحة للمسلمين.
والله أعلم إلا النصيحة.
والله أعلم إلا النصيحة للمسلمين، لا ظن بهم.
لا نظن.
لا نظن بهم أنهم أرادوا الطعن على الناس أو الغيبة، إنما أرادوا عندنا أن يبينوا ضعف هؤلاء لكي يعرفوا، لأن بعضهم من الذين ضعفوا كان صاحب بدعة، وبعضهم كان متهما في الحديث، وبعضهم كانوا أصحاب غفلة وكثر فيهم الخطأ، فأراد هؤلاء الأئمة أن يبينوا أحوالهم شفقة على الدين وتثبيتا، لأن الشهادة في الدين أحق أن يثبت فيها من الشهادة في الحقوق والأموال.
Nacam. Hadalkan alimaamu Tirmidi raximah allahu tacala waa hadal aad iyo aad u qiimo badan oo ku saabsan wujuub aljarxi waltacdiil. Waxaynu ognahay alasl fi alkalaami fi nnaas asalkiisa waa mamnuuc, waa muxaram. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun ka xurmati yowmikum hada Fii baladikum hada fi shahrikum hada. Waana qaacida muttafaq calayha. Alaslu fi alkalaami fi nnaas waa muxaram, ilaa wax sharcigu soo reebay mooye, maslaxa ay ku jirta mooye. Waxaa ka mid a markaa kalaamka laga odhanayo shuhuudda, dacniga shuhuudda la dacniyayo qadaaga marka la joogo. Waxaa ka mida dacniga la dacninayo ruwaadda, xamalatu xadiid الnabiy calayhi الsalaatu wasalaam. Marka asalkiibaa laga soo reebay, waxaana looga soo reebay waxaa kulmay madarataani baa kulmay. Oo madarada kulmay waxa weeye xadiiskii nebiga sala allahu calayh wasalam in dad aan ehel u ahayn intay xambaaraan ay xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu ahaa si aanay u wariyaan, darar baa ku jira. Dararka labaadna, qofkan wax laga sheegaya la odhanayo waa daciif, waa sayi'u lxifd, waa kadaab, waa muttaham, iyona madara ku jirta. Qaacidada fiqigaayna ee usuuligayna waxay leedahay: wartakib alakhafa min durayni. Haddii laba darar ay kugu kulmaan, yurtakabu alakhafu minhuma, labada dararka yar ayaa waxa weeye. Marka baabkan ah alkalaamu fi rijaal waxaa loo baneeyey liajli daruura, wajuwiza aljarxu lisawni almilla, sida uu xaafid Suyuudi uu ku yidhaahdo kitaabkiisa Alfiyada. Marka diinta ilaalin lagu ilaalinayo ayaa loo bannaystay, oo waxa weeye qawaaciddan ama waxyaabaha la yidhaahdo almaqaasida shanta ama daruuriyaat alkhamsa, maxaa ugu horeeya? Addiin. Diinta marka ugu horeysa. Marka diinta ilaalinayo ayaa loo jideeyey in jihaad la galo. Jihaadka madara ku jirta, naftaadii baa ku dhaawacmaysa, ku dhimanaysa, wamaca dalika lisawni diin. Jarxiga ruwaaduna saas lamida. Alxaafid Ibn Rajab raximah allahu tacala hadal aad u qiimo badan oo fara badan oo nuquul aad u fara badan oo muhima buu halkan sheegay. Masalada asalkeeda wuxuu sheegay nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu jarxiyey asxaabtiisa qaar ka mida liajli maslaxa, oo xadiiskii Abu Jahm iyo Mucaawiya, Faatima binti Qays markii ay xalaalowday, ninkii ka dhintay Abu Sanaabil uu ka dhintay, nin saxaabigo qabay uu ka dhintay, qisadii kadaba Abu Sanaabil ay ku jirtay Faatima binti Qays. Waxaa soo dalbaday markaa laba nin baa u soo tartamay inay guursadaan. Nabiga la tashatay calayhi salaatu wasalaam, labadiiba waa jarxiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Amaa Mucaawiyatu fasucluukun laa maala lahu, waa nin saboole baa nebigu ku yidhi alayhi salatu wasalaam. Ninna ma jecla marka in lagu yidhahdo sabool baa tahay, naftu. Maca dalika nebigu calayhi salaatu wasalaam liajli maslaxa ayuu jarxiyey. Wa ama Abu Jahmin fadaraabun linnisaa ama falaa yadacu casaahu calaa caatiqihi, waa jarxi weeye. Marka asalkeedu waa taa. Waxaa kaloo la mid ah xadiisu Caaisha, ninkii nebiga sala allah alay slam u yimid markii uu arkay uu soo socday, isagoo soo socda uu arkay, nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: bi'sa akhu lcashiira. Markii uu soo galayna nebigu sal ly slam tatallaqa lahu wa alaana lahu alkalaam. Caaisha markaa weydiisay ninka markii uu soo socday waxaa saasaa tidhi, markuu yimidna si kalaa tidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay: ina shara annaasi cinda Allahi man tarakahu annaasu itiqaa'a sharihi. Marka wuu jarxiyey ninkani nebigu calayhi salaatu wasalaam libayaani xaalihi, xaalkiisa si uu caddeeyo. Intaa kadib wuxuu sheegay nusuus fara badan. Waxaa kaloo ka mid a istishaaradii nebigu sal ly slam uu la yeeshay Usaame iyo Cali bin Abi Taalib inuu Caaisho furo iyo inaanu furin, markii xadiisul ifkigii waxa weeye uu weydiinayay, bal ka warrama Caaisho, wax ma ku aragteen? Marka nusuus dhowr ayay leedahay, aqwaal fara badan oo ay leedihiin ahlulcilmigu raximah allahu tacaalana wuu sheegay. Insha allahu tacaala majliska soo socda, usbuuc alqaadim, baynu ku dhammaystiri doonaa mabxadkaas, baynu sii wadi doonaa. Halkaas waxaa inoogu joogaya. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa cabdihi warasuuli Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.